Ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha Galmudug ayaa ka qayb galaya kulan isugu jira duco iyo caleemasaar oo ka dhacaya magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Saadiq Saciid Nuur ayaa goordhow iga warramay.
Haddee ciidamadii Banyoli way soo goosanayaan, ma garan, 30 baa idin soo dhiibtay.
Anasa waa mahadsan tahay. Gaalkacyo maanta waxaa ka dhacaya xaflad daaran laba ujeedo, taas oo la xiriirta ducada saraakiishii muhiimka u ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee maalinkii ay Jimcada ku dhimatay qarax mino oo lala eeg qarax qof soo miidaamiya uu kula eegtay afaafka hore ee garoonka Cabdullaahi Ciise, oo xilligaasi ay ka socotay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug oo safarkiisa ku helinayay. Dhanka kalena waxay xafladdu la xiriirtaa caleemasaarka maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo oo dhowaan la doortay, islamarkaasna kamid ah maamulada dowladda wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ay ku dhisayso habka golaha deegaanka ee dowladaha hoose. Maamulkan 2 bilood ka hor ayay ahayd markii la dhisay, ha yeeshee caleemasaarkiisa wuxuu kusoo aaday imaatinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Xafladan oo horey loogu waday inay keliya noqoto.
U mahadsan yahay waryaheena Saadiq Saciid Nuur. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku gacan seeray dalab kaga yimid hogaamiyaha Kenya. Cabdiraxmaan Koronto ayaa faahfaahinaya.
Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana haatan ah siyaasi, ayaa waxa uu taageeray go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan ay xiriirka diblomaasiyad ugu jirtay dowladda Kenya. Cabdirashiid Macalin Gaas oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu si cad ugu soo horjeestay go-aanada dowladda Kenya iyo faragelinta arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Kenya uu ka diiday dalabkii kaga aadanaa in ay faragelin ay ku sameyso arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxauna sheegay in sidoo kale uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu diiday in dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey Kenya. Cabdirashiid Macalin Gaas ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in go-aanka dowladda Soomaaliya ay dhowaan xiriirka diblomaasiyaed ugu jartay dowladda Kenya uu ahaa mid saxan, loona baahan yahay in Kenya la tuso waddada cad.
Mustaxiil waa mustaxiil, si sariicaan uga jawaabayaa, waa mustaxiil. Diblomaasiyadda caalamka kuma jirto interes baa lagu kala bedeshaa. Wuxuu waa siyaasad. Carabtu waxay tiraa siyaasa ma hiya siyaasa, asiyaasa khadca wahiya musaalixatu. Waa dhagar. Maxay dowladda Soomaaliya ku bedelanaysaa markay ciidanka qaranka laga soo saaro gobolka Gedo, Kenyana qaad loo fasaxo? Dowladda Soomaaliya maxay ku bedelanaysaa baa taalla. Ilaan Kenya waxay haysataa badii Soomaaliya, waad ogtahay. Waxa maanta laga yuraynayo waa Beled Xaawo, maleeshiyaad dabadhilifa oo user ah oo Wayaane Kilil 5 iyo North Eastern laga soo aruuriyey bay meesha keentay. Ay rabtaa in ay Beled Xaawo iyo Doolow ku qabsato. Meesha laysku haysto NFD maaha. Marka dowladda Soomaaliya marka ay samayso barnaamijka hadda su-aasha aad weydiisay, maxaa u dana oo igu bedelaysa? Ilaan dowladdu waa dowlad dal iyo dad bay matalaysaa, shacab ma ahan laba ruux. Soomaalida waxay ku maamaadaa xaajadaada iyo xinjirtaada midna rag laguma dhibaadiyaa layidhi, laakiin xoolahaaga dad waa lagu dhibaadiyaa. Marka waa wax mustaxiila oon dhici karin. Haddii barnaamijkaa meesha uu yimaado, dee waxay la mid tahay inaan waddanka wax dowladda ka jirin.
Dhanka kale, Cabdirashiid Macalin Gaas ayaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay inay taageero u muujiyaan dowladooda iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay inay ka hor yimaadaan siyaasiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ee tusaya wadooyinka xun iyo saadaasha xun. Waxauna sheegay in aan la joogin xilligii dalka uu burbur uu ka dhaci lahaa, taasi beddelkeeda shacabka loogu baahan yahay inay taageero u muujiyaan dowladooda, islamarkaana ay kasoo horjeestaan siyaasiyiinta iyo mucaaradka mar walba ku celceliyay in dalku u laaban doono 90-kii.
Cadowga dibadda iyo cadowga gudahana waxaa ku daran cadowga gudaha oo u gacan haadinaya cadowga dibadda. Kenya waa iskaga filannahay, shacabka Soomaaliyeed iyo askarta Soomaaliya ku filan, laakiin shacabka Soomaaliya waxaan uga digayaa oon maanta u sheegayaa cadowga gudaha inay ka hor yimaadaan, si duubanna uga hor yimaadaan.
Macnaha meeshii isagu gumaysanayay way gumayska ku haystoo kale uu qabo. Nimankaas Muqdisho dhex fadhiya ee shacabka Soomaaliyeed dambooyinka la dhex fadhiya u qaybinaya ee dadka dalkoodii inay xoraystaan oo dowlad mustaqila noqdaan diidan oo doonaya badiina horay u gatay intii dambena hadda inay dhammaystiraan doonaya ee geli ciidankan laga soo saara leh ee yacnaha Xamar dagaalkii 91-kii baan ku celinaynaa odhanaya, nimankaa ha iska qabteen shacabka Soomaaliya. Aakhirana wax idiin tari maayaan, adduunna wax kuu tari maayo. Soomaaliyana waa dadka duleeyey ee sidan u galay, wayaanihii aad ogeyd u dhiibay dalka gacanta u geliyey.
Hadalka siyaasiga Cabdirashiid Macalin Gaas ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey oo aada u xumaa xiriirka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey wadamada labada dhinac ay isku hamarinayeen hawada hanjabaadyo ku aadan in Soomaaliya ay faragelin ay ku hayso, halka Kenya ay inta badan ay sheegto in Soomaaliya arrimaheeda ee faraha aysan la gelin. Dhowaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xiriirkii diblomaasiyad u jartay dowladda Kenya, waxayna ku amartay diblomaasiyiinta ku sugan gudaha magaalada Muqdisho in muddo 7 cisho gudahood inay iskaga baxaan dalka. Waxaana maanta Muqdisho kusoo laabtay ilaa iyo 17 shaqaale oo diblomaasiyiin Soomaali ah oo ku sugnaa dalka Kenya, waxaana magaalada Djibouti, caasimada dalkaasi Jabuuti, ka socda wadahadal u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo garwadeen ay ka yihiin madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dilal isxiga oo ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kalena maamulka Jubbaland ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan dilalka ka dhacaya magaaladaasi. Axmed Ibraahim Cali ayaa qaada dhigaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ku soo waramayaan in laba qof oo shacab saakay lagu dilay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kooxo hubeysan oo sida la sheegay ka mid ah ciidamada Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay magaalada Kismaayo ku dileen wiil dhalinyaro ahaa iyo nin xamaali ah oo ka mid ahaa dadka shacabka. Waxaana lagu kala sheegay magacyada dadka maanta lagu dilay Kismaayo, Qadar iyo wiil yar oo lagu magacaabo Khaalid Maxamed. Waxaana la sheegay in loo dilay arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Wararka ayaa waxay sheegayaan in askartii dilka geysatay ay diideen in la qaado meydka dadka la dilay. Mid ka mid ah dadka ka agdhawaa goobta uu dilku ka dhacay oo idaacadda Simba la hadlay ayaa waxa uu sheegay in kooxo maleeshiyaad hubeysan oo ka mid ah ciidamada Axmed Madoobe ay Kismaayo saakay ku dileen nin lagu magacaabo Qadar oo ka mid ahaa dadka shacabka ee ku sugan ee ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo wiil yar oo ka mid ahaa dadka buufiya gawaarida. Waxaana uu sheegay in ninkii la dilay uu ahaa nin xamaali ah oo 9 caruur ah lahaa, islamarkaasna isaga iyo wiilka yar oo aan waxba galabsan loo dilay arrimo la xiriira aanooyin qabiil.
Wiil yar oo Khaalid Maxamed Suuqsade la yidhaaho oo ciyaalkii baabuurta maydi jira inay hadda dileen saacaddan hadda aad ila hadlayso. Saakana nin Khadar Xasan la yidhaaha ay dileen oo maskiina oo 9 ciyaala leh oo xamaali ka ahaa dekeda. Marka ninkan yarkaa haddaa la dilay, hadda saacadahan aan kula hadlayaa la dilay. Khaalid Maxamed Suuqsadaa la yidhaahaa, waa ciyaalkii Kismaayo yaryarka ahaa magaalada ku dhashay, baabuurta iyo dadka wax ku buubuufiyo oo baabuurta iyo maydhu ahaa, nin dhalinyaro oo ciyaalkan yaro hadda 14 jirka 15 jirka meelahaasu ahaa. Hadday dileen, nin baa dilay oo xabad la dhacay, qabiil baana loo beegsanaya. Ninkii ka horreeyana sidoo kale u ahaa. Salaadiin, dhakhaatiir, culimaaudiin, hooyooyin, ciyaal baa lagu xasuuqay. Haa, nimanka madax kutiga la yidhaaho oo nin la yidhaho Maxamed Nageeye oo kuwo Khaalid baa dilay wiilka yarkaa. Hadda saaka ninkaasaa dilay, maleeshiyaadka madax kutiga la yidhaahaa dilo nin Maxamed Nageeye la yidhaaho iyo Khaalid. Saddexdaa nin isaga hooseeyaan. Haa, qabiil baa loo dilay, qabiil baa lagu taargetgaraystay, marka saasaa loo dilay isagii ninka kaleba. Dadkaba kulli qabiil baa loo leynayay de.
Inta badan falalka noocan oo kale islamarkaasna la xidhiidha aanooyinka qabiil ayaa waxa ay ka dhacaan magaalada Kismaayo, waxaana dhowr jeer oo hore sidaan oo kale qabiil loogu beegsaday dad masaakiin ah oo aan waxba galabsan iyo dad iskugu jira aqoon-yahano iyo dhakhaatiir oo dadka indho iyo haldoor u lahaa. Waxaana xusid mudan in inta badan dilalka noocan oo kale ah lagu eedeeyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Askar ka tirsan ciidamada Janan ayaa mar kale isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Maxamuud Boolbire ayaa mar kale qaada dhigaya.
Xilli maalmihii dambe ay kacsaneed xiisadaha ka taagan gobolka Gedo oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan halkaasi geystay iyo ciidamada hogaamiye wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ciidamada uu hogaamiye wasiirka maamulka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in qaar ka mid a ciidamadiisa iyagu ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda oo ay dhowaan geystay gobolka Gedo ayaa waxa uu idaacadda Simba uu ugu warbixiyey tirada ciidamada isku soo dhiiba dowladda ee ka soo goostay kuwa maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in tiradoodu ay tahay in ka badan 60 askari.
Haddee ciidamadii Baanyooley way soo goosanayaan, ma garan. 30 baa isu soo dhiibtay, xal 20 baa isu soo dhiibtay, saakin 10 baa soo gashay, ma garan. Warka halkaasuu marayaa. Kuwa kalena insha Allahu tacaala oo Soomaalida ah oo jirkooda jir Soomaaliyeed uu yahay, waxaan jecelnahay calankooda inaysan soo weerari doonin nimanka siyaasiyiinta oo meesha jooga oo qandaraadka qaatimaye. Wixii kale oo ciidana inay soo dhiibi doonaan insha Allahu tacaala yaan aad iyo aad ugu rajo weynahay, ma garan. Marka dowladda Kenyana waxa weeyaan dagaal bay ku wadaa dowladda Soomaaliya. Dabcan annaga waa iskaga filan lahay Kenya, waxba yahay annaga qole siyaasiyiina Soomaaliya iska soo horumarinin, yay marada soo hugsanin. Waxa dagaalka qaadaya waa Kenya wey, diyaaradadeeda dagaalka saaka hadda madaxa way dul marayeen, ma garan. Ciidanka waa ciidanka Baanyooley wey, ciidanka Baanyooley wey oo Kenya iska soo horumarinayso Jubbaland wey, ma garan. Baanyooley, Baanyooley, Baanyooley saad og tahayba Madheero meel duleedkeeda ay ku sugan yihiin, ma garan. Marka insha Allahu tacaala ciidankaas waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidankii laga soo aruuriyey Soomaaliya oo Axmed Madoobe Jubbaland uu ku tilmaamayey.
Xiisadaha ka taagan gobolka Gedo ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulkaasi Jubbaland ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii dambe ay soo xumaanayaan xiroosaadka ay leeyihiin dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada.
Aad baad u mahadsan tahay wariyeena Maxamuud Bolbire. Ciidamada dowladda ayaa weerar gantaalaha ku garaacay diyaaradda ay lahayd ciidamada dowladda Kenya. Wariyaheena Axmed Ibraahim Cali ayaa mar kale qaada dhigay.
Waxaa maanta ciidamada xoogga Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay hawada Soomaaliya ka celiyeen diyaarad ay lahaayeen milatariga dowladda Kenya, kadib markii ay diyaarad nooca dagaalka ah oo ay leeyihiin milatariga Kenya soo gashay hawada Soomaaliya. Wararka hadda aan helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan iyo isku diyaarin ay doonayaan inay kaga hortagaan xadgudubka ciidanka Kenya ay ka sameeyaan xuduudda labada dal iyo hawada Soomaaliyaba. Diyaaradan oo ay maanta ciidamada xoogga Soomaaliya hawada ka celiyeen ayaa waxay ahayd nooca dagaalka oo ay isticmaalaan milatariga Kenya, waxayna ciidamada xoogga Soomaaliya ku rideen dhowr gantaal, taas oo sababtay in diyaaradda milatariga Kenya ay si dhaqsi leh kaga baxdo hawada Soomaaliya. Waxaa aagga ay soo gashay diyaaradda ku sugnaa ciidan aad u hubaysnaa oo dowladda Soomaaliya halkaasi ku diyaarisay, sida ay ku waramayaan wararka aan ka helayno gobolkaasi Gedo. Shalay ayaa dowladda Soomaaliya waxay Doolow oo ka tirsan gobolkaasi Gedo ka dejisay 3 diyaaradood oo siday ciidamo aad u hubaysan, kuwaasi oo la sheegay inay qayb ka yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku daabulayso xuduudka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya.
Warar kala duwan ayaa laga helayaa qarax saraakiil lagu laayay oo ka dhacay gudaha Kenya. Wararkaana ka helayno wadada xeebta ee gobolka Lamu ee dalka Kenya ayaa ku waramaya in qarax lala eegtay saraakiil iyo ciidan ka tirsan booliiska dalka Kenya, waxaana ka soo baxaya warar dheeraad ah oo ku aadan qaraxaasi. Qaraxa ayaa ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana lala beegsaday ciidanka oo marayay wadada xeebta ee gobolka Lamu. Ciidanka ayaa ahaa kuwa ilaalada xuduudaha loo yaqaano BPU, waxaana weerarka kaasi ka dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay warbaahinta u sheegay saraakiisha ciidanka la qarxiyey.
Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in saraakiishii iyo ciidankii bartilmaameedka ah ay badbaadeen qaraxaasi dhulka loogu aasay, waxaana warbaahinta sidaasi u xaqiijiyey taliyaha booliiska gobolka xeebta ah ee Gabriel Masu. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro iyo qaraxyo waxa ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, waxaana laamaha ammaanka dalkaasi ay tiro dhowr jeer ah ku dhawaaqeen howlgallo ballaaran ay Al-Shabaab kula dagaalami doonaan. Xeer ilaalinta qaranka ayaa soo gabagabaysay dacwad loo haysto hay'ad loo diiday inay ka shaqeyso gudaha dalka. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa soo gabagabaysay baarista galdacwadeed hay'adda Sahan Research oo ay dowladda Soomaaliya horey uga mamnuucday in ay dalka ka shaqeyso. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in ay dacwadda hay'addan dhowaan ay soo gudbin doonaan maxkamadda gobolka Banaadir si ay u qaado tillaabooyin ku habboon oo sharciga ah. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu soo gabagabeeyey baarista galdacwadeedka Sahan Research, wuxuuna u gudbinayaa maxkamadda gobolka Banaadir si ay u qaado tillaabo ku habboon oo sharciga ah, ayuu yidhi Suleymaan Maxamed, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sahan ayaa dowladda Soomaaliya horey ugu eedeysay faldambiyeed lid ku ah qarannimada dowladda Soomaaliya, fargelinta siyaasadda dowladda, curyaannimada waa haylgalka dowladnimo, faafinta siraha amniga dalka iyo qodobo kale. Waxaana iska leh Pat Brayton oo ah madaxa oo mar madax ka soo noqday kooxda UN Monitoring Group ee Soomaaliya iyo weliba Eritrea. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dab khasaare kala duwan geystay oo ka kacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo maamulka oo ka hadlay dabkaasi. Maxamuud Boolbere ayaa faahfaahinaya.
Dab khasaare xooggan geystay ayaa xalay wuxuu ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dabkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid geystay khasaaro u badan hanti, waxaana la sheegay inuu gebi ahaan uu baabiyey xarumo ganacsi oo ku yaalay gudaha suuqa degmada Wadajir, iyadoona la sheegay in dabkan uu ku faafo qaybo ka mida suuqa. Ilaa hadda si rasmiya looma xaqiijin waxyaabaha sababay in dabkan uu kaco, balse dadka qaar ayaa waxay ii sheegeen in dabkan uu markiisa hore uu ka dhashay koronto, waxaana la sheegay in dabkan uu ka kacay suuqa dharka lagu iibiyo ee degmada Wadajir, islamarkaasna uu ku fiday qaybo ka mida suuqa qaybihiisa kale. Gudoomiyaha degmada Wadajir oo goobta dabka uu ka kacay kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha sababay dabkan iyo sidoo kale khasaaraha uu geystay.
Saxaafadda wasalaamantiin. Waad u jeedtaan halkan xalay abbaara 7 saac habeenimo uu dab aad u xoogan ka kacay. Runtii waxaa ku basbeelay dhammaan ganacsigii ku yaalay oo u badnaay runtii bacadle dharka lagu iibiyo iyo sidoo kale cosmetics sidoo iyo maaragtay qalab electroniga. Runtii waxaan ka xumahay ummaddii musiibada soo gaartay, waana maaragtay sheeg maaragtay waa u sheegeen ummaddana waa maaragtay waxaan uga qayb qaadanaynaa sidii maaragtay musiibadan soo gaartay aan maaragtay uga maaray lahayn. Xalay dadaalka ilaa hadda waa wadnaa, maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada, dhammaan shacabkii oo iskaashanaya waad u jeedaan. Runtii haddii xalay xalka ahaa in maaragtay laga gaari lahayn, wuxuu aad usii faafi lahay dabka meelo kale. Alxamdulilah aan leenahay, ilahan ku mahadinaynaa intaan noogu simay. Ummadda musiibada gaartan waxaan leenahay maaragtay bedel kheyr qabo in Ilaahay u bedelo. Waana ka xunnaa maaragtay dabkii musiibadii xalay ka kacday. Ummaddana maaragta mar walba waa garab taagannahay insha Allahu. Maaragta dadkii musiibadan halkan ku dhacdana maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan anagoo iskaashaneen insha Allah waxaan rajeynayaa in maaragtay aan halkan aan maaragtay dib u fiiri doono, maaragtay shacabkii aan sidooda lagu fiirsan doono insha Allah. Goobaha gubtay waxay iskugu jiraan, waa goobaha iskugu jiray bacadle dharka lagu iibiyo, cosmeticska, electronic, maaragta qayb badar lagu iibiyo maaragta sheega iyo qayb maaragta qudaara, moos sidoo kale waa ku jiryaa dhammaan. Marka intaasuu ka kooban yahay meelihii gubtay, dhammaanna waa basbeeleen. Maaragtay iyadoo xal la raadinayana waxaa jira meelo maaragtay dabka aan ka gaarnay oo maaragtay oo xal loo raadiyey si uu dabka meelo kale uusan usii faafin. Intaasaana maaragta waxawaaye qof wax dhimashaana iyo dhaawacna kama jirin oo maaragta Ilaahay qof nafma kuma gaarin, laakiin waxaa ku baaba'ay dhammaan maalkii ummadda halkan yeelay oo isugu jira maaragtay badeecooyinkii gadanayeen iyo lacagba inta isugu.
Maxamuud Bolbire, TV Raadiyo Simba, Muqdisho.
Dhinaca kale, dab xooggan ayaa goordhow waxa uu ka kacay guri ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana hadda socda gurmad iyo dadaalo lagu daminayo dabka oo mid ah xoog mid waa dabka oo ah mid aada u xoogan. Dabka ayaa ka kacay xaafadda Jamhuuriya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka Macalin Cabdi, waxaana dad goobjoogayaal ah ee warqabadka Simba u sheegeen in weli dabku soconayo. Laba guri ayaa ka basbeelay sida ay wararku u sheegeen idaacadda Simba ee Muqdisho, dad goobjoogayaalna ay u xaqiijiyeen, waxaana hadda gubanaya gurigii saddexaad, waxaana dabka dhaliyey koronto sida inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan xaafadda Jamhuuriya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Weli waxaa soconaya dadaal lagu daminayo dabka, waxaana goobta hadda ku wajahan dabdamiska gobolka, wallow haatan ay inoo sheegayaan in ay gaareen. Mana jiro khasaare nafeed oo ilaa hadda lasoo wariyey marka laga tago uu hanti ku basbeeshay gurigaasi gubtay. Si kastaba, xalay ayay ahayd markii suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ay ku gubteen goobo ganacsi, waxaana dabkii xalay ku baaba'ay hanti aad u badan oo ay lahaayeen dad ku ganacsada suuqa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.